Diyaaradaha dowladda Mareykanka oo ka howlgala xogta sirdoonka Soomaaliya ayaa xalay beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xog soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in xalay duqeyn lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Madaxii siyaasadda kooxda Al-Shabaab Xuseen Fidow, afhayeenkii howlgallada kooxdaasi Cabdicasiis Abuu Muscab, iyo gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose oo ay la socdeen madaxa maaliyadda iyo weliba midka amniga ayaa lala beegsaday duqeyn ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xero tababar ay kooxdaasi ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu dilay ku dhowaad 100 dagaalame oo halkaasi tababar ay ku baranayeen. Sidoo kale waxaa laga burburiyey gaadiid qaraxyo ka soo rareen oo Muqdisho ku soo wajahna. Duqeymahan ayaa waxay ka kala dhaceen degmada Sablaale, deegaanka Hawaii iyo Kunyaburo oo ka kala tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa suurtagashay in duqeyntaasi lala beegsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkii dambe duqeymo iyo weliba dagaalo toos ah ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana duqeyntii xalay ka dhacday Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha lala beegsanayo horjoogyaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.